Bilaabo ugu yaraan saddex diyaaradood oo ay kireysatay Villa Soomaaliya ayaa maanta ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Galbahare ee xarunta gobolka Gedo, halkaas oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku aadan 16-ka kursi ee aqalka hoose ee taallo degmada Galbahare ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana uu gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble si uu xaliyo xilligani khilaafka ka taagan deegaanada gobolka Gedo ee u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Gedo oo Farmaajo uu gadaal ka riixayo oo uu ku diidan yahay in heshiis laga gaaro khilaafka xilligani ka taagan doorashooyinka ka qabsoomaya deegaanada Jubbaland, gaar ahaan kuraasta taalla magaalada Galbahare ee xarunta gobolka Gedo. Sida dadka deegaanka ay u sheegeen Sirta Media, diyaaradaha laga dejiyey magaalada Galbahare ayaa siday odayaal dhaqameed maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay taageersan yihiin madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxayna odayaashani intii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kulamo kula yeesheen madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday xarunta Villa Soomaaliya, kuwaasi oo uu ka dalbaday madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday in gebi ahaanbay ka soo horjeestaan dadaalada ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kala hadlay arrimo badan oo ku aadan xalinta khilaafaadka xilligani ka taagan deegaanada gobolka Gedo ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedo oo uu gadaal ka riixayo madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odayaal dhaqameedkan diyaaradaha looga daabulay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ee gaaray xarunta gobolka Gedo ee Galbaharey ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u ballanqaadeen inay curyaamin doonaan dadaalada u wada ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ee uu xalka ku raadinayo, isagoona xilligani kulamo kala duwan la qaadanayo odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale culimaa udiinka, dhalinyarada, haweenka ku sugan magaalada Galbahare ee xarunta gobolka Gedo, si xal waara looga gaaro arrinta xilligani ka taagan deegaanada gobolka Gedo, islamarkaana salka ku haysa 16-ka kursi xildhibaanada ka imaanaya deegaanada gobolka Gedo. Wararka hoose Sirta Media hesha ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka lala kulansiiyey hogaanka dhaqanka, iyadoo ay wehelinayaan saraakiil taabacsan Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo ku sugan magaalada Galbahaare. Xildhibaan hore Cabdulaahi Cabdulle Maganbood oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in agaasimaha NISA Fahad Yaasiin uu fashilinayo dadaalada uu wada ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble oo maanta gaaray magaalada Galbaharey ee xarunta gobolka Gedo, isagoona sheegay in Fahad Yaasiin odayaasha uu ku xirxiray gobolka Gedo, sida uu hadalka u dhigay xildhibaankan hore. Waxa uu sheegay in musharaxiin uu raadinayay guddoomiyaha Galbaharey lagu celiyey magaalada Muqdisho, diyaaradahana lagu wargeliyey inaysan ka qaadi karin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble maanta uu tegay magaalada Galbaharey, waxaana lagu wadaa inuu kulamo la qaato odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku sugan deegaankaasi. Sidoo kale tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli Jubbaland ay Khamiistii u diiday taliyaha madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhanka doorashooyinka inuu ka dego magaalada Kismaayo, kuna eedeysay inuu magaalada u waday hub sharci darro ah iyo sidoo kale qalqalgelin, islamarkaana hubkan uu u soo dhiibay madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana dadaal badan ku bixinaya in 10-ka Oktoobar mar kale uu ku guulaysto inuu noqdo hogaamiyaha 4-ta sane ee soo socta hogaamin doona dalka Soomaaliya. Balse Farmaajo ayaa riyadaasi waxay noqon doontaa mid aan u suurtagelin, maadaama xilligani doorashada lagu waday in Soomaaliya ay ka dhacdo 10-ka Oktoobar ay tahay mid xiiso badan, islamarkaana ay ku tartamayaan siyaasiyiin xilal kala duwan horay uga soo qabtay dalka oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana haatan doorashadaasi la sheegayaa inay tahay mid ka adag doorashadii hore ee dalka ka dhacday sannadii 2016-kii ee uu ku soo baxay beenbadane madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Cali Cabdiraage oo musharax u ah kursiga deegaan doorashadiisu ay tahay Kismaayo ayaa cambaariyey falkaas, waxauna ku eedeeyey hoggaanka Jubbaland inay ka soo horjeedaan musharaxnimadiisa. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xooggiisa isugu geynaya sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa 16-ka kursi ee yaalla magaalada Galbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana horay uu ciidamo badan u geeyey gobolka Gedo si uu awood military ugu isticmaalo doorashada ka dhici doonta magaalada Galbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Jihada cusub ee khilaafka Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa la rumaysan yahay in dib u dhac horle ay u keenayso doorashada dalka la filayo inay ka qabsoonto dhowaan, waxaanay sii kordhinaysaa hubanti la'aanta ka taagnayd in codeyn nabadeed dalka ay ka dhacdo. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan ku mashquulsan inuu diyaarsado ciidamo uu ku afduubo doorashada lagu wado in dalka ay ka qabsoonto 10-ka Oktoobar ayaa haatan dadaalkiisa isugu geeyey sidoo kale sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa 16-ka kursi ee yaalla magaalada Galbahare ee xarunta gobolka Gedo oo haatan uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, oo halkaasi ka wada waanwaan uu ku xalinaya khilaafka saamaynta ku yeeshay ama ku yeelan kara in doorashada ay si nabada uga qabsoonto magaalada Galbaharey, khilaafkaasoo u dhexeeya Villa Soomaaliya, maamulka Gedo oo isku dhinaca iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isaguna doonaya in maamulkiisu uu maamulo doorashada ka qabsoomaysa gobolka Gedo, maadaama maamulkiisu halkaasi uu ka arrimiyo, halka Farmaajo uu doonayay in xildhibaanada halkaasi ka imaanaya inuu gacanta ku dhigo si mar kale ay garab ugu siiyaan inuu kusoo laabto talada dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kala xisaabtami doono doorashada kuraasta taalla magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Galbahare ee xarunta gobolka Gedo, taasi oo Farmaajo noqon doonto mid fashil xoogan uu kala kulmo doorashada Galbaharey ka dhici doonta ee ku doonayo in xildhibaanada ka imaanaya uu gacanta ugu dhigo. Rooble ayaa yidhi: Jubbaland waxaan kala xisaabtami doonaa doorashooyinka Kismaayo iyo Galbaharey. Madaxweyne, waa in aad gudataa mas-uuliyadda kaa saaran doorashada labadaasi degma, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Galbahare ee xarunta gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ka hor inta uusan ka ambabixin maanta magaalada Kismaayo waxa uu kormeeray goobta magaalada Kismaayo looga diyaariyey inay ka dhacdo doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isaguna kulan dardaaran ah la qaatay guddiga doorashooyinka Jubbaland. Rooble ayaa tilmaamay in safarkiisa Kismaayo uu soo gabagaboobay. Qorshaha labaad waa degmada Galbahare ee xarunta gobolka Gedo si uu la kulmo qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta iyo bulshada magaaladaasi. Rooble oo ay wehelinayaan guddigii uu u magacaabay arrimaha gobolka Gedo ayaa waxa ay haatan ku sugan yihiin magaalada Galbaharey ee xarunta gobolka Gedo, isagoona kulamo kala duwan oo xasaasiya haatan halkaasi ka wada, waxaana la rajeynayaa in natiijo wanaagsan oo isku soo dhowaansho ah kulamadaasi ay ka soo baxaan, taasi oo u suurtagelinaysa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland inuu maamulo doorashooyinka ka qabsoomaya magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Galbaharey. Degmada Galbahare ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxay ka mid tahay goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal, waxaana dhowaan la filayaa in la geeyo ciidamo ka tirsan booliiska AMISOM iyo kuwa dowladda, sida uu dhigayo heshiiska doorashada ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana saxiixayaasha 27-dii Mey ee sanadkan aynu ku guda jirno ay go'aankaasi ay ku gaareen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble oo hadlayay waxa uu sheegay in dhammaan uu booqan doono xarumaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka, sida magaalada Boosaaso, Garowe, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Barawe, Baydhaba, Jowhar iyo sidoo kale xarunta gobolka Hiiraan oo haatan uu ka taagan yahay khilaaf xoogan oo u dhexeeya maamulka Hirshabelle ee uu hogaaminayo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Jenaraal Abuukar Xuud oo ka soo horjeeda hanaanka loo dhisay maamulka Hirshabelle, maadaama beesha haatan ku fadhisa kursiga looga armiyey Hirshabelle ay isku haysato caasimadda maamulkaasi iyo sidoo kale madaxweynaha, taasi oo dastuurka lagu dhisay Hirshabelle sida ay sheegeen beesha Xawaale uusan ahayn mid sax ah. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan warka Sirta Media. Markan haddii aynu egno, kooxda Al-Shabaab ayaa dhabarka u ridatay mas-uuliyadda qaraxiis midaaminta ahaa ee barqanimadii maanta ka dhacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lala beegsaday kolonyo uu la socday taliyaha qaybta booliiska gobolka.
Gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, isagoona qaraxaasi ka badbaaday, balse waxyeelo ay ka soo gaartay dad rayid oo waxba galabsan oo badi u badan dhalinyaro ka waxbarata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ee baahu naxariisto dhalinyaradaasi. Al-Shabaab ayaa shaaciyey in bartilmaameedka weerarkan loo adeegsaday gaariga laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu ahaa taliya Farxaan Qaroole, balse uu ka badbaaday. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxan ay ku dishay afar askari, halka ay ku dhaawacmeen shan kale oo dhammaan ka mid ah ilaalada taliyaha, sida hadalka ay u dhigtay kooxda Al-Shabaab. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab iyo khasaaraha ay shaacisay, ayaa warar madax bannaan waxay sheegayaan in qaraxan ay ku dhinteen ugu yaraan sideed qof, halkay ku dhaawacmeen in ka badan 10 kale oo isugu jira askar iyo dad shacab ah oo waxba galabsan. Taliska booliiska Soomaaliya oo dhankiisu ka hadlay qaraxaasi ayaa waxa uu sheegay inuu nabad qabo taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo qaraxan in lagu doonayay in lagu qaarajiyo. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Duudisho ayaa waxa uu sheegay in qaraxaasi waxyeele ay ka soo gaartay dad shacaba, balse uu ka badbaaday taliyaha oo qaraxani la doonayay in lagu qaarajiyo islamarkaana lagu dhaafiyo nolosha. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa gudaha caasimada Muqdisho ka dhacayay falal lidi kuwa ammaanka, kuwaasi oo isugu jira qaraxyay, sidoo kale dilal qorshaysan oo inta badan lagu bartilmaameysanayay dad isugu jira dhalinyaro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhacdooyinkan amni darro ayaa ku soo aadaya xilli haatan dowladda federaalk Soomaaliya isku diyaarinayso doorashooyinka dalka oo xal buuxa laga gaaray, islamarkaana haatan lagu wado in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha dalka iyo sidoo kale xildhibaanada ka imaanaya dhanka gobolada waqooyi ee labada aqal iyo sidoo kale xildhibaanada Banaadiriga. Guud ahaan saaxiibadan jecelnahay oo inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed kala socoteen janalka Sirta Media. Tan intaan ku kulmi doono warkan warkayaga xiga, nabadgelyo. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, fadlan janalkani inoo saar subscribe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran Sirta Media. Wixii afkaarood qabto, muwaadin, inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.